Alxamdu lilaahi walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan ka hadli doonaa kelmad qof kastoo masaajidka fadhiya khusaysa, kii ku sabri karaa ku sabro. Waxaynu ogsoonnahay dad muslimiinaynu nahay, islaamnimona weli waynu ku dhalnay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dad fara badan oo dalkanaynu deggannahay ka tegey, waxay tegeen waddamada reer galbeedka ama waddamo diintu ay daciif ku tahay, ku liidato, dadku ay aad ugu yar yihiin. Kadib waxay la soo noqdeen fikirro iyo afkaar khaldan oo leexsan. Afkaartii baa la rabaa in lagu faafiyo dalka oo la daciifiyo, diinta lagu daciifiyo. Afar arrimood baan ka hadli doonaa. Afartaa arrimood waa afar arrimoodoo mid kastoo fadhiya masaajidkan iyo qof kastoo ka maqanba khuseeya. Arrinta koowaad waxay tahay mid dhallinyarada ku saabsan. Waxaa loo soo dhigtay dhallinyarada, waxaa la rabaa in diinta laga shaki geliyo. Waxaa looga bilaabayaa diintuma waxay ku macaan tahay inaad baadho ood adigoo huba qaadato mise inaad ku dhalatood dhaxasho, tee bay ku fiican tahay. Kadib waxaa loo soo gondadegayaa, lagu weydiinayaa, Ilaahay muxuu waxaa u xarrimay, muxuu waxaa u xarrimay? Waxa habeen hore uu ii sheegay nin inay laba dhallinyari u yimaadeen. Labadaa dhallinyaradii laba su'aalood bay weydiiyeen. Su'aasha koowaad waxay tahay, Ilaahay hadduu oggolaaday afar dumara inuu nin qudhi wada guursado, maxaa uu u oggolaan waayey in gabadh qudha afar nin ay wadaagaan? Masaajid baa su'aashaa lagu weydiinayaa. Su'aasha labaad ee la weydiiyey dadka masaajidkaa jooga waxay tahay, Ilaahay muxuu u xarrimay inuu nin nin iska guursado, maxaa loo diiday? Labadaas su'aalood baa wadaadkii masaajidka la weydiiyey. Markii lay sheegayo kollay wadaad fadhiyey, wuu fadhiyaa masaajidka hadda. Waa weerarka diinta lagu hayo dhallinyarada la gelinayo. Waayo laba arrimood baynu aad iyo aad u caadaysanay, haddaan la odhan dadkoo dhan, dad ka mida dadka inaynaan diinteenna baran. Salaadda qofka haddii lagu yidhaahdo tuko, wuxuunbuu odhanayaa weysadaysi aakhiraa weerar loo yahaye, cid weydiin maayo. Sida loo weysaysanaya dadkuu ka eeganayaa, waxa la akhriya salaadana wuu dhegadhegaynayaa. Ilaa aan arkay nin sujuudda ku akhriyaya Qur'aan. Markii aan ku idhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu diiday, wuxuu igu yidhi intaa eegay, aabbaha oon dhalan baan saa u tukanaya, afkaaga hayso. Arrintaasi waa arrinta dhallinyarada. Dhallinyaradu khatar bay ku sugan yihiin. Waalidka halkan fadhiyee inama ama habla dhalayow, gacantaada ku hay oo ku fara adayg in diinta laga saaro ayaa loo soo dhigtay. Arrinta labaad waa arrinta dumarka ku saabsan. Waxaynu ogayn iyadoo dumarkeenna dallada loo sameeyo o laydhaha dallad heblaayo, dallad heblaayo. Dalladaha gaaladu diintooda may farafarayn jirin bilowgaba. Shalay iyo daraad waxay igu horraysay gabadhii oo loo geliyey toob yar, shalmadiina laga tuuray oo madaxa loogu duuduubay kafan yar oo yaacaya dumarka gebigoodiiba, weliba kuwa dhallinyaro inaad aragtay baa laga yaabaa. Intaasi way qaawantay. Markii hore Induneisiya iyo Maleysiya meelahaasaa laga soo waariday. Waddamada Carabta qaar ka mida oo Islaam iyo Kiristan wada degan yihiin sida Masar oo kale ayaa loo soo waariday. Innagoo 100% Islaam bayna ku faanna ayaa maanta waxaad arkaysaa 10 hablood oo 10 kuwa dirac qoortu go'an yahay xidhan, kafan yarna intaa ku duuduubo ku masasuuqay. Maxay ku dhacday? Su'aasha isweydiinta li waa ta, waa qodobka labaade. Waxay ku dhacday hebel oo odaya ama nin dhallinyari markuu arko inan dembi samaynaysa ama khalad samaynaysa ama inanba, dhegtuu ku dhufan jiray. Haddaanu ku dhufanayno wanaagguu u sheegi jiray, xumaantana uu ka reebi jiray. Waxaa laga yaabaa inanta jaarkayga ah oo khalad samaynaysa haddaan arka inaan idhaahdo xaafaddan tegaya, haddaad noqon weydo gurigaad ku laaban weydo, mama jirta. Iminka waalidkii baa baqanaya. Waxaad arkaysaa inan dhallinyaro ah oo halkaa qorrato ku sawirtay. Maad weligiin aragteen? Wallaahi indhahaygaan saartay, waa qorrato. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka markab ku dilaa 100 ajar baa la siinayaa. Halkanaa lagu sawirtay, indhahaygan wallaahi saaray. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo halkan sax ku qortay. Meeye waalidkii dhalay? Halkuu tegayaa? Ma gudaafad buu seexanayaa? Wallaahi guri buu garaacayaa, laga furaya oo gelaya, saa ku seexanaya. Waalidkii maxaa lagu odhanayaa? Ama waan tahriibi ama waxaan doonaan sameeyo. Waa xilliguu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu addoonsan doono ilmihii waalidkii.
An talida alamatu rabbataha, culamada qaar ba waxay ku fasireen ilmihiinu waalidkii ka baqan doono. Waa aafo, waa musiibo. Dumarkii waxaa loogu soo dhigtay in la qaawiyo. Hadday maradii ay tuuraanna, wallaahi inaanad masjid soo galayn, wallaahi dibaddaa taagnaanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Dabaday kamaan tegin fitno iyo itixaan dumarka kaga daran ragga. Reer Bani Israa'iil wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama dumar baa lagu halaagay. Sababtu maxay tahay? Ilaa kii ku jiray macbadkay caabudayey ayaa intay u galeen bay ku yidhahdeen: faaxishiyo xumaan nagu samee. Gabadhu markay isqaawiso waad dareemi kartaa waxa dhacaya. Dadkii munkarka reebayey maye way jiraan, laakiin way yaryihiin. Haddaad odhan lahayd Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto oo aanad ka khajisheen, may faafteen. Arrinta saddexaad waxay tahay, waxaynu ogsoonahay walaalayaal, waxaa jiri jiray masaajidda in dadka kutub loogu akhriyo oo salaada subax ilaa salaada cishaa'i duruustii ay socoto. Duruustii waa la yeereeyey, waa fitno weyn. Wadaadkii wuxuu rabaa kharash buu rabaa. Haddaad rabto dersi jaamacadda kaalay buu ku leey, ama maxadka kaalay ama madrasadda kaalay. Darsigii bilaashka ahaa ama wuu joogsaday inta badan ama wuu yaraaday. Haddaad masjid tagto sala wax ka sheegna, waxaa lagu ohanaya kooxdeeda ma tiide, dibaddaa tahay. Dhibka labaad ee jira ee xumaanta ku faafaysa waa kaa, waa arrin saddexaad aan tilmaamayo. Arrinta afraad ee ugu dambaysaa waxay tahay ee biyo kama dhacaankaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada xadiidka: alaa ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiihi fayanduru kayfa tacmaluun. Wuxuu rasuulku yidhi adduunyadu way cagaarantahay oo waa macaan dhadhankeedu. Labada arrimood ee rasuulku uu sheegay waa laba deg deg u suulaya. Waa macaan marka lagu idhaahdo xalwad afkaaga geli, intaa aad afka ku hayso ayay macaan kuu tahay. Haddaad liqdo afkaba kumaad haynin. Khadira waa cagaar, intaad isha ku hayso waa indhadoogsi, haddaad ka jeesato laakiin shaqo kuma lihid. Adduunyadu waa sidaa. Wuxuu rasuulku yidhi se wa ina allaha mustakhlifukum fiihi, Ilaahay wuu idin dhexalsiin doonaa, gacantuu idin gelin doonaa. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegi doonaa waxaad ku samaysaan. Ma allaad kaga baqan doontaan mise dariiqaad kaga fogaan doontaan? Waa laydin eegi doonaa. Inan yaroo inta looga 20 jiraa, laba guri leh, gaadhi leh, waad arkaysaa way faaftay adduunyadii. Maxay keentay taasi? Inaynu diintii ka gaabinno, weydiintii, xataa weydiintii, su'aashii, dadkii in lala baryo. Nin baa igu yidhi wacdi duub, wuxuu igu yidhi laakiin laba mirna ka badan cidna dhegaysan maysa, waxba lagu fali maayo dad ka badisa laba mirir. Xaqiiqo weeyi, qof muxaadaro 60 mirir dhammaysanaya wuu yaryahy. Waar diinteenna aynu soo jeedsanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, faqri wallaahi idinka baqan maayo. Wixii lagu qadaray waad heli doontaaye, diintaada baro, wax ka ogow si aad ugu dhaqanto aynu u fulinno. Ilaahay cadow gacantii haynaga ilaaliyo, haynaga badbaadiyo, ammaanka Allah inoo sugo, hablaha Allah inoo hanuuniyo, inamada Allah inoo hanuuniyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasallam.